Wacan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Dowlada Mareykanka ayaa waxay digniin kasoo saartay doorashooyinka taa oo ay u direyso musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowlada federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu geeyey magaalada Badhan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulan looga hadlaya sugidda ammaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlada Itoobiya ayaa waxa ay qunsul cusub usoo magacaawday deegaanada Puntland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.